Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Soomaaliya Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweyn ee idiin hayno caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka digay in Soomaaliya dib loogu celiyo nidaamkii Carta, ciidamada booliska Hirshabeelle oo howlgal ka sameeyey wadada xiriirsa Jowhar iyo Balcad oo gacanta kusoo dhigay kooxo ku eedeysan dhac, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo saddex neef oo geel ah uga qayb galay tacsida Allah u naxariistay ugaaska beesha Murursade. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo muddo kooban ku dishay saraakiishii ugu muhiimsanayd ururka Xisbullah. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay Soomaaliya in dib loogu celiyo nidaamkii Carta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Siciid Deni ayaa sheegay in talada dalka ay isku koobeen maamul goboleedyo iyo hogaanka Villa Soomaaliya, isagoo ka digay in dalka dib loogu celiyo marxaladii lasoo maray.
Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yagleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto yaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga beddelo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaargaroobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu beddela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka warqadaha ka soo baxaa iyo fariimihiinnu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen. Waxaan u rajaynayaa shirkan guud ahaan guul. Waxaan BDRC u rajaynayaa shirkan ay qabatay inay ka soo baxaan miro la taaban karo oo mustaqbalka waxtara. Waxaan uga mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay iyo intii ka soo ajiibtay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen in aan tallaabadaa u soo qaadnay iyo kelmadda aan ku darnay inay noqoto wax waxtar u noqdo bulshadeenna iyo degaanadeenna, khataraha jirana ka xijaaba. Waxaan sidoo kale Ilaah subxana wa tacaala ka baryaynaa in uu nabad waarta iyo xasilooni iyo deganaansho uu ummaddeenna siiyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamada booliska maamul goboleedka Hirshabelle oo howlgal ka sameeyey wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo gacanta kusoo dhigay koox ku eedeysan dhac. Faahfaahinta warkaasi waxaa noogu soo diray magaalada Jowhar weligeena Liibaan Laki.
Ciidamada booliska dowladda Hirshabelle ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa iyo afar burcad, islamarkaana dhibaateynayay shacabka iyo gaadiidka, ayna fariisamo ka samaysteen intuu u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Ciidamadan ayaana gacanta ku soo dhigay tuugadaasi, waxayna ku wareejiyeen saldhigga booliska magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy, ayaa ka warbixiyey.
Isku keena koonkan anagoo caafimaad qabno. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 21 bishii sagaalaad saakana soo gaartay in niman burcad ay waddada ku jiraan, dadkana ay dhibaatay waayaan.
Ilaahay fadligiis ciidamada amniga ayaan u dirnay. Waxaa la soo qabtay ayagoo qoryahooda haysto, waxay ay dhaceen iyo ummadda ay dhacaayeen dhibaatada ay ku hayaan waa la soo qabtay, xabsigayna hadda ku jiraan. Dadka jidadka uu gelaayo oo tuugada ee dadka dhacayo, amba magac macaawsda ha wato, amba magac shacab ha wato, amba magac ciidan ha watee, waa isku mid. Tillaabo sharcigaa laga qaadayaa. Cid kastoo isku dayda inay shacabka dhibtane sharciga la tiigsanaynaa. Waxaa intaasi dheer, beryahan waa soo bateen, laakiin in tillaabo deg dega laga qaado oo maxkamadaha sharciga awooddooda la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Inay shacabka dhibaanna ma ogolaan doono. Sharci degdeg, amar degdegaan ka soo saarnay, go'aankaasna inuu shaqeeyo ayaa dowladda, madaxweynaha dowladda Hirshabelle noo amray. Amarkii oo noo amray iyo tii uu nafarayo sharciga amniga labadaba aan ku kaashanayno, gacan biraan ku qabanaynaa, mana ka laalaabanayno insha Allahu tacaala. Dadka isbaar la dhiganayo baaq waxaan u diraa, dagaalaa naga dhexeeyo, awooddooda ku tashadaano. Saacad kastana anagu inaan ummadda cidda dhibayso ka qabanno anagaa mas'uuliyaddeeda qaadanay, anagaa nagala raba haddii la yidhaah. Go'aankaas waa go'aan guud ee ka soo baxay dowladda Hirshabeelle. Amarkaas waxaan ka qabnaa madaxdana sare, cid dhar cad wadato iyo hub inayna beledka ayna marin. Ciddii aan ku aragna waa qabanaynaa, hay'adaha sharcigaana horgeynaynaa. Cid kasto ha ilaaliso sharciga, sharciga hana aana wada ilaalinayo. Ciddii sharciga guftana tillaabaan ka qaadaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalikba, Somali Cable TV, Jowhar.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo saddex neef geel ah kaga qayb galay tacsida ugaaska beesha Murursade, Allah u naxariista Ugaas Farcade. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Annagu waxaan isleeyahnay Hawiyaad u yartihiin, gogosha idinkaa laabi doona naga aheed. Waxaan aaminsannahay gogosha maanta inaan annaga laabnay.
Waxaa gogashaan maanta soo xiray ee lagu sharfay yaraankii Hawiye ee beesha Silcis Gurgaata ah.
Boqortooyada Silcis Gargaarta Hawiye oo ah yaraanka Hawiyaha ayaa maanta soo xiray gogasha tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaanshi Ugaas Farcade oo muddo toddobaad ah ka socotay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugaaska boqortooyada Silcis Gargaarta Hawiye, nabadoono, waxgarad, saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana gogashan keenay saddex neef oo geel ah, iyagoo uu ku wareejiyey guddiga qabanqaabada aheed, iyadoo maantaba la soo xiray gogashii tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaanshi Ugaas Farcade. Waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiinta, waxgaradkii, nabadoonnada uu ku jiro ugaaska beesha Silcis Gargaarte, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan oo labeentii gogasha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi. Ugu horreyn, Ugaas Cali Maxamed Jiin ayaa ka hadlay in boqortooyada Silcis Gargaarta Hawiye inay maantaba soo xiraan gogasha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi, isagoo sheegay in ugaasku iyagaba uu ku geeriyooday ahana qofka ugu dhowaa, sida oo sheegayba Ugaas Cali Maxamed Jiin.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaanshi Ugaas Farcadda, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaas Hawiye, wuxuu ahaa ugaaskeenii, wuxuu ahaa adeerkeennii sharafta badnaa, wuxuu ahaa walaalkeen. Si gaar ayay noo taabatay geerida ugaaska. Allah u naxariistaan leenaha mar labaad iyo mar saddexaad. Si gaara waxaan rabaa inaan uga taxsiyeeyo adeeradayn Karala Hawiye oo ah adeeradayn annaga noo ah, annagoo ah Silcis Gorgaati Hawiye, ayaguna ay yihiin Karala Hawiye oo noo ah adeer, inaan halkaan uga taxsiino si gaara ugaaskii oo naga wada dhexeeyey. Runtii waana geeri aad noo taabatay. Waxaana rabnaa inaan si gaara uga taxsiino ehelada hoose. Ugaasku wuxuu ah ugaas ahlu khayra, dowladnimada Soomaaliyeed wax badan ka soo qabtay, u soo dhabar adeegay, lagu yaqiini wanaag, dadka Soomaaliyeed isku hayo. Runtii waxaad ka dareemi kartaa ama ka garan kartaa meesha uu ku dhinto barakaysan, asigoo beydka Ilaahay aaday ayuu ku dhintay. Waa calaamad gooniyo ay tusaaleynaysaa inuu yahay ahlu janno. Waxaan leenahay ahlu janno Allah ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janno ha siiyaan leenahay.
Annaguna waxaan halkaan leenahay gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Qaraabada waxaan rabnaa inay raalli ahaadaan, maadaama aan waqti oo qaraabadu ay waqti dambe timidna, waxaan rabnaa inaan cudurdaar sameyno, qaraabadu ay naga raalli ahaato. Annagu waxaan isleeyahnay Hawiyaad u yartihiin, gogosha idinkaa laabi doona naga aheed. Waxaan aaminsannahay gogosha maanta inaan annaga laabnay. Guddoomiye, sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa idinkaaga sheego inaan taxsiya idinkaaga wado Ambassador Doctor Awaas Xaaji Yuusuf, safiirkeena Sacuudiga fadhiyo oo wiilkiini ah ood og tihiin, aad taqaaniin oo si fiican u garanaysaan, qaybka kaalin lixaad lana ka qaatay aaska ugaaska inta uu ku xanuunsanaayo isbitaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddana wuxuu iga gaarsiiyey qaraabada taxsiyaa laiga gaarsiiyo oon kaga wadno beesha Karanle, annagoo ah boqortooyada Silcis Gurgaataawiye. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada halkan fadhiyey in muddaa fadhiyey, ugu horeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Jenaraal Gaafow, guddoomiye Guure, rag badan oo saraakiil leh, Jenaraal Bariise. Runtii waa rag aan aad labeen u ah gogosha ugaaskana si wanaagsan oo dad dowladnimo ku jirto, dadnimo ku jirto, diin ku jirto ku maamuusay gogoshiisii. Ayaduna farxad gaara ayayna gelinaysaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa walaaleyn Karara Hawiye, haddii Alla idmo, ugaaskii sharafta badnaay bedelkiisa bedel khayr qaba horta Allah keenaan len.
Sidoo kale siyaasi Bunka oo ka mid ah siyaasiyiinta boqortooyada Silcis Gorgaarte ayaa dhankiisa ka hadlay inay maantaba soo xiraan gogashan qiimaha leh ee lagu tacsiinayay Allah u naxariistay ugaaskii beesha Mursade ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaanshe Ugaas Farcade.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ugaaskeeni. Wuxuu ahaa adeerkeen, wuxuu ahaa curadkii Hawiye, wuxuu ahaa ugaaskeeni, wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Maanta waxaan halkan ugu imaanay saddexdan halaad ee geela ee fidowga ah aynu u keennay walaalaheen Karanle Hawiye ee adeeryaasheen ah. Insha Allah haddoo la yidhaaho, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows uu Ilaahay uu ka waraabiyo. Gogoshaan maanta waxaa soo laabay ee soo xiray, isbuucaanay socotay, waxaa gogoshaan maanta soo xiray ee lagu sharfay yaraankii Hawiye ee beesha Silcis Gurgaata ah.
Sidoo kale garaadka beesha Karanle Hawiye ayaana kaga mahadnaqay boqortooyada Silcis Gorgaarte Hawiye ee inay soo xiraanba maantaba gogasha tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaanshe Ugaas Farcade.
Dhammaan bahweynta Silcis Gurgaate tacsiyaday keeneen iyo sharaftii karaamaday la yimideen, sidii suldaanka hortay u yidhi, waan ka guddoonnay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka salaantana ka guddoomaynaa dhammaantood, si gaara safiirka salaanta ugaaska uu ka soo gudbiyey Ugaas Cali. Beesha kalena way qaadatay, waana salaamullaahi. Geelana waana idiin ducaynaynaa Silcis Gurgaate, si aad noogu ducaysaan annaga idinku ducaynayna. Dhammaan beesha Silcis Gurgaate mahaddeeda ha sugnaato. Ugaaska Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracaddana haddee insha Allaahu khaatimihiisa Ilaahay baa suubiya, annana usii ducaynaynaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kulan ducaa iyo qur-aan aqrisa oo dalka Koonfur Afrika loogu sameeyey Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Warkaasi waxaa inoo ahay wariyeena Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Gogashii tacsida ee guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika uu gurigiisa ugu dhigay ganacsade Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax ayaa lagu soo khatimay magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Khatimka Qur-aanka Kariimka ah iyo ducada ayaa asal u ahaa gabagabada gogoshaasi loogu duceynayay Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, iyadoo dhammaan duubabkii iyo dhaqankii iyo mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashayna ay wada qireen samafalka iyo nabadaynta ku salaysnayd ee ugaasku lahaa.
Dhammaan qaraabada iyo asxaabta timid aad baan u mahad celinaynaa nagala soo qayb gashay quraan akhriska iyo tacsida, aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaa noo bilaaban doona tacsidii iyo maarata ducayntii ugaaska Cabdulaahi Faracadde. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin, waana soo dhaweyneynaa.
Aad baan ka mahad celinaynaa si aad u sharafta leh u timideen oo nooga soo qayb gasheen. Annaguna ninka la yidhaahdo sidoo aan maaragtay idin soo dhaweynaynaa.
Munaasabadani waxa ay daaran tahay tacsiyada iyo ducada loo ducaynayo Ugaas Cabdullaahi, oo runtii dabcan de dadku ka dhareegsan yihiin, geeridiisuna hadda wakti waxoogaaba ka soo wareegay. Nin runtii dadka yaqaanay aad iyo aad ay u ammaaneen, wanaag fara badan ay ku sheegeen. Nebiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay: "Antum shuhadaau Llahi fi lard."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah ha u naxariisto Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Waxaan uga taxsiinaynaa naftaanya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, dhaqanka iyo ninka la yidhaahdo ugaasyada, salaadiinta iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan uga taxsiinaynaa iyo nafteennaba Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Ma ahan runtii inuu annaga kaliga naga dhintay, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Nin dhaqan oo wuxuu ahay Soomaali ka dhexeeya, annaga naga dhashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas runtii waxaa baxay Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Soomaali oo dhan gilgilay, ilaa Raas Kambooni, Raas Casayr. Dad waxaan arkaya ilaa waqooyiga xataa kasoo tacsiyadaynaya, oon xataa inay xataa weligood ay arkeen ugaaska aan laga yaabin, laakiin maqalkiisa iyo qabashadii waxa uu qabtay uun kaliya maqlay. Marka waan u duceynaynaa maanta, wax kale uma qaban karno inaan u duceyno oon yidhaahno qabrigiisa Allaha u waasiciyo, malaa'igtu raxma Allaha ku aadiyo ayaan leenahay.
Allah u naxariisto ogaaska, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay dhammaan waa ka tacsiyadana.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay haddaan nahay Allah naga wada sabar siiyo. Si gaar ah qoyskii oo ka baxay Ilaahay ha ka sabar siiyo.
Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee reer Cape Town ee meesha jooga, aniga asbuucun baan joogaa, Soomaaliyaan ka imid. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kulankan kasoo qayb galo tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Wasiirkayga wasaaradda cadaaladda federaalkana Xasan Macalin inuu uga qayb galay magaalada Muqdisho ee dalka, anna aan maanta uga qayb galayo halkan magaalada Cape Town. Ugaaska Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Jannatalfirdowsana abaalkiisa ha ka dhigo, ahalkiisana sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inagaba ha inaga siiya ayaan rajeynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Aniga marti baan ahaa, UK baan ka imid. Marka meesha maan iska fadhiyey, laakiin maadaama la ii yeeray tacsida qayb baan ka qaadanayaa. Ilaahay subxana wataala ugaaska ha u naxariisto, Ilaahay salimaha naga siiyo.
Dhanka kale, waxaa qadka si toosa u soo galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika oo isaguna ka tacsiiyey gogashaasi lagu qabtay magaalo xeebeedka Cape Town, uuna tacsiyeeyey dhammaan dadkii goobtaasi ku sugnaa iyo weliba ehelka khaaska ah ee ugaasku ka baxay.
Odayaasha dheergaradka ummadda Soomaaliyeed oo fadhida meesha iyo kuwa aanan fadhin oo waqti u helinoo anigii iyo tiimkayga diblomaasiyiinta aan ka mid nahay, waxaan halkan tacsiid tiiraayada ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid, Allah u naxariistee, ugaaska. Ugaaska ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay, ummadda Islaamku ka dhintay. Waan ka tiiraayoonaynaa, waana u ducaynaynaa ugaaska geeridii ku timid. Waa ma dhintay, waa Ilaahay. Dhammaanteena waa wada soconaa. Ilaahay hanoo kala dheereeyo, asagana qabrigiisa Ilaahay waasax uga dhigo. Hadalkayga intaasuu ku egyahay, tacsiidaasan ay ahayd. Marka intaas naga gadooma intii meesha fadhida, anigoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaalika iyo diblomaasiyiinteyda jooga safaaradda iyo shaqaalaha.
Anigoo ku hadlaya afkayga ka Mustafa Shirwac ahaan iyo walaalaha jaaliyadda gobolka North West iyo Northern aan guddoomiyaha u ahay, waxaan rabaa inaan halkan ka tacsiyadeeyo tacsidii ku timid ugaaskeena qiimaha badnaa ee ka mid ahaa ugaasadii waxgalka ahaa ee farakutariska ahaa ee noo haray ee inaga geeriyooday, inaan tacsi u diro oo aan idhaahdo Allah u naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, asna Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Walaalihii oo ka baxay beelweynta Karanle, khaasatan Mursadana, waxaan ilaahna ugu tacsiyo idhaaho sabir iimaan Allah idinka siiyo dhammaantiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddigii qabanqaabada oo horgacayay Mahad Libaax Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga un meesha la keenay waa rag badan oo iga fiicana jooga xoogaa, waa lay ammaanay, waana idinkaga mahad celinayaa. Guul weyn oo noo soo hoyatay ahayd arrintaas. Ugaaskana Allah u naxariisto.
Waxaan halkan kusoo xiraynaa tacsidii ugaaska adduunka daafihiisa kala dhaceysay, qeybteeda South Africa oo shalay noo soo bilaabatay, maantana aan rabno inaan kusoo gabagabayno halkan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, khaasatan jaaliyadda Beelweynta Karanle guud ahaan, tacsidii iyo ducadii kulankii baroordiiqda ahaa ugaaska ee dalka South Africa loogu dhigay. Gogoshii furantay Khamiistii ilaa caawa oo Sabdi ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in allaale inta nagala soo qayb gashay Soomaaliyeed, dhaqanka iyo ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaana ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaanba waxaan u mahad celinaynaa mahad celintaas guud. Kulanka ducada ah ee ugaaska oo labadii maalmood lasoo dhaafay guriga ay tiilay ducada iyo kulanka isu-imaatinka ah, waxaana insha Allah noo soo xiri doona oo noo soo gabagabay doona madaxa qabanqaabada iyo kulanka ducada ugaaska, Xildhibaan Mahad Cumar Cabdi.
Waxaan ku faraxsanahay gogashii ay Soomaaliya oo dhan nagala soo qayb gashay. Bidixdeeda waxaa, midigteeda waxaa fadhiya Cabdirasaaq Badbaado, Cabdiraxmaan Koobe oo maaragtay mataqaanaa dhaqaaleynta iyo wax walba oo gogoshan ku baxay qeyb libaxaad ka qaatay. Bidixda waxaa iga fadhiyo mataqaanaa walaalkay guddoomiye Calas Guure, gudoomiye Calas. Waxaa dhinac kale kasii fadhiyo Liibaan Cabdi Ibdilo oo asaguna dhalinyarada mataqaanaa activeka ka mid ahaa, iyo anigoo Mahad Cumar Cabdi oo ay gogashu xaafadeeda ay taalay. Gogashan waxaa kasoo qayb galay safiirka, xildhibaano, qonsuliyado, prime minister kii hore ee Jabuuti ahna afhayeenka baarlamaanka Jabuuti. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano Soomaaliyeed oo fara badan oo wadankan ku nool. Waxaa nagala soo qayb galay safiirka Soomaalida ee South Africa u jooga. Waxaa nagala soo qayb galay safiirka Sudan, South Sudan hadeer u jooga dowladda Soomaaliya, iyo dhammaan ganacsatada, dhaqanka, siyaasiyiinta, mutacalimiinta ku dhaqan Soomaaliya, Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa idaacadaha oo maaragtay qayb libaaxad leh ka qaatay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa tiimkii taageeradii oo walaalkii Cabdiraxmaan iyo Badbaado iyo mataqaanaa Calas iyo Liibaan iyo u horeeyaan oo mataqaanaa gacan libaaxa leh ka qaatay hawshan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Arday, macalimiin iyo maamulka madrasada Markasul Cilmi oo booqasho ku tegay majliska qur-aanka uu leeyahay Sheekh Xasan Alwaajidi ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa wariyaheena magaalada Nairobi, Xaawo Cabdikariin.
والملائكة بعد ذلك ظهير.
حسبك حسبك، ما شاء الله.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Ardayda, macalimiinta iyo maamulka madrasada Markasul Cilmi oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, farbarka caruurta, tarbiyada, ducooyinka, tuushinka caruurta iyo barista maadada ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen Majaalisul Qur-aan oo ku yaala magaalada Nairobi. Ulajeedka booqashadooda ayaa ahaa si Sheekh Xasan Alwaajidi oo caruurta wax ku barata madarasada Markasul Cilmi uga dhageysto Qur-aanka uguna saxo xuruufta Qur-aanka. Ugu horeyntii Sheekh Alwaajidi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay booqasho ugu yimaadaan ardayda, macalimiinta iyo maamulka Markasul Cilmi ee ku yaala magaalada Kajiado.
Towfiiq Allahna waafajiyo, aadan u faraxsannahay. Abwaanaadna soo dhowow, Allah idin barakeeyo iyo markaskaaga sharafta leh iyo dacwada khayrka aa wado. Runtii namuudaj ayaa tahay oo kudaysho mudan. Qof kastoo khayr rabana ha asaas maraakis qur'aan, madaaris qur'aan, diinta Ilaahay barashadeeda aynu isku caawino. Ilmahaygana waa soo dhaweynaya iyo martida sharafta lala joogto iyo waalidiinta oo runtii soo raacday magaalada Kajiadona. Dee magaaladan aad u jeclaha weeyo. Marka abwaanka arka waxaan ku yidhi, niyo eridaada guri iga qaba, waa soo socdaay. Yani 10 maalmood kadib waxaan rabaa inaan reer meesha geeyo, insha Allahu tacaala, meesha u guuro. Ilahay towfiiq hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaa intaa horkacaya hormuudka iyo horseedkana u ah Abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow baa horkacaya, hormuud u ah. Xaqiiqatan farxad gooni bay noo tahay, abwaane.
Adiga iyo ardadaada iyo markaskaba waxaan idin leenahay, waalidiintaba, kusoo dhawaada Majaalis Alqur'aan fii Nairobi, Kenya kusoo dhawaada. Waana markii ugu horeysay Kajiado dad ay noogu yimaadaan. Xaqiiqatan Nairobi gudaheeda markaas waynu aragnay maraakiis noo yimaada iyo macalimiin badan oo na soo booqata waynu aragnay, laakiin Kajiado haddaa noogu horeysa. Marka insha Allah tabaaraka watacaala annagaaba soo socono idin imaan doonno.
Insha Allah.
Inaad naga soo horumartaanna farxad gooni bay noo tahay intaynan idin imaanin ka hor, maxaa yeelay halkaas waxaynu ku leenahay faraca ugu weyn ee abid Majaalis Alqur'aan baa laga furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, uu same iyo samaanna Ilaahay uu noogu dhammeeyo hawsha socota. Inta ka horeysana inaad noo timaadaan farxad bay noo tahay. Abwaane, adigii ardadaadaba waxaa kusoo dhawaataan Majaalis Alqur'aan oo hormuud ka yahay Sheekh Xasan Alwaajidi, ahna aasaasaha Majaalis Alqur'aan, ahna odayga ugu weyn ee Majaalis Alqur'aan maanta. Intaa kadib, xaqiiqatan Majaalis Alqur'aan in muddo bay aasaasan tahay. Hawsha aroortan aynu u fadhinayno waxay ka mid tahay howlaha aynu qabanno, in arday lay keeno, ardayda sheekh ay hor fadhiistaan, Qur'aan ay ku dul akhriyaan, sheekha uu carabkooda qiimeeyo, axkaamtooda qiimeeyo, xifdigooda qiimeeyo, waxbarashadoodii uu qiimeeyo, kadibna uu warbixin ka gudbiyay. Waxay ka mid tahay shaqooyinka Majaalis Alqur'aan ay bulshada u qabatay kow ka tahay.
Maasha Allah, maanta waxaan kasoo qayb galnay anigoo kamid a waalidiinta mataqaanaa ilmaha u dhigtaan markaska Cilmi Dhicisow Academy, inaan kasoo qayb galno mataqaanaa xafladan oo sheekhan kusoo booqanay daar haddana reer Kajiado. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Arrin wanaagsan waaye insha Allahu tacaala, oo bogaadin mudan oo mataqaanaa u baahan in lagu daysado insha Allah. Anagana aadan usoo dhaweyneynaa maadaama ardaydeena inoo dhigtaan maasha Allahu tacaala markaskeena inuu noo bulaalo, ilmaha wax noogu bartaan insha Allahu tacaala, oo mataqaanaa dad qaariyiin oo wax yaqaano kasoo baxaan insha Allah jecelnahay. Sheekhana mataqaanaa talooyinkiisa nu siinayo iyo dardaarankiisana waa qaadanayna insha Allah.
Kana ugu muhiimsan inaa si weyn loo dhiirigeliyo ahlu qur'aanka waa shay aad iyo aad u muhiima. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunkaani koonkaani cid ku dul socota kan ugu fadliga badan waa qofkii qur-aanka barta, dadkana sii bara. Kaasaa haysta shahaado. Adduunyada waxyaalaha qaar lasku qiimeeyo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo hebel wuxuu haystaa shahaado abaalmarin ah, ama xagga aqoonta ah, ama xagga caafimaadka ah, ama xagga cilmi baarisku ka gaaray oo la siiyo. Bay adduunyada ama dalalkan galbeedku ku faanaan, ama waxaa la siiyey yacni shahaadooyin waaweyn. Marka qofkaasi waa qof ku fadhiya makaan weyn. Laakiin haddaan muslimiin nahay, waa qofka qur-aanka faafiya, qur-aanka ka gaaray meel, qiraa'aadka meel ka gaaray, qofkaasaa noogu fadhiya meel, qofkaasaa shahaadada ugu sarreysa islaamka haysta. Marka caruurtana taas in lagu barbaariyo oo la ogeysiiyo oo lagu dhiirigeliyo waa shay aad iyo muhiima. Aad baana u mahadsantihiin.
Kulligiin waa fiicantihiin, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay idinkiisa markaskana waan soo booqanaa, xaggana waaba uu soo socdaay waan soo degi doonaa. Wax badanna insha Allah waynu kala faa'iidaysan doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Macalinkiina iyo abwaanka iyo dadka hawsha wadana Ilaahay subxaana ha barakeeyo. Waxaan si khaas ugu mahadcelinaa kaamirmaankeena sharafta leh, TV-ga Somali Cable, waan u mahadcelinaa iyakana tabinta ay tabinayaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray Abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow oo ah maamulaha guud ee Markasul Cilmi, isagoona u mahad celiyey Sheekh Xasan Alwaajidi iyo sida loogu soo dhaweeyey Majaalisul Qur-aan.
Maantay farxad weyn ayay inoo tahay inaan Majaalis Alqur'aan aan joogno, inaan hor joogno sheikhiinii khaarigeennii Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Alwaajidi. Reer Kajiado ahaan, markas ahaan, booqashadeenu micno weyn ayay inooga fadhisaa. Ilaah subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo siday inoo aqbaleen tiimka Majaalis Alqur'aan, soo dhaweyntayna soo dhaweeyeen tiimul Majaalis Alqur'aan. Runtii maalintii aan caruurteena u sheegnay malaha 3 beri ka hor inaan ku haminayno inaynu aragno Sheekh Xasan Alwaajidi oo aan hor tagno oo maaragta qur-aanka uu ka dhagaysto oo qur-aanka uu ka saxo, uu talooyin ina siiyo, farxad weyn ayay dareemeen. Mararka qaarkood waxaa is dhihi karnaa maba ina seexanaan is dhihi karnaa farxadda ay dareemeen daraaddeed, oo mashiiqii ayaan hortegaynaa Oo mashiiqii ayaan arkaynaa, oo maxay ahayd, ma hadda trip ayaan u soconnaa, oo dugsigii ma trip ayuu aadayaa? Waxay ku noqotay farxad weyn ayay ku noqotay. Farxadda anigu aan sido oo aan waalidiintii aan ka sido oo reerka Jaadha aan ka sido oo aan ardaydii aan ka sido oo dareenkoodii aan la soo koobi karin, waxa weeyaan inay maanta Majaalis Alqur'aan ay joogaan, ayaga oona weydiinaya ma si toos ayaan u arki doonaa, ma si live ayaan u arki doonaa, oo hadda camera maahan maya, oo video maahan maya, oo muuqaal maahan maya, oo codkiisii maahan maya. Taasi waxa weeyaan dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim in maaragtay qaariyaal iyo qaariyaad ay kasoo bixi doonaan halkaas insha Allahu.
Markasul Cilmi oo ku yaala magaalada Kajiado waxa uu aasaasan yahay muddo 3 sano ah. Labadii sano ee ugu dambeeyana waxa uu ku guuleystay tartamada qur-aanka oo uga qayb galay magaalada Kajiado. Caawa Cabdikariin Xilkas, Somali Cable TV, Nairobi.
Israa'iil oo muddo kooban ku dishay mas-uuliyiintii ugu sarsarisay ee Xisbullah. Warkaasi warar kale waxaa inoo hay wariyeyna Saalax Cali Maxamed oo arrimaha caalamka markaasi noo faahfaahay inta badan.
Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa barordiiq u sameeyey laba taliyo oo ciidan iyo 14 dagaalyahano oo lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Beyruut shalay oo Jimco ahayd. Ciidamada Israa'iil ayaana ku dhawaaqay inay dileen hogaamiyihii militariga ee Xisbullah Ibraahim Caaqil duqeyn cirka oo shalay Jimcihii ahayd lala beegsaday duleedka koonfureed ee caasimada Lubnaan ee Beyruut. Xisbullah ayaana sheegtay in duqeyntii gelinka dambe ee shalay koonfurta Beyruut ka geysatay Israa'iil inuu sidoo kale ku geeriyooday Axmed Wahbi oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan dhinaca militariga oo darajo ahaanna ku xigay hogaamiyaashii militariga ee la dilay Fu'aad Shakuur iyo Ibraahim Caaqil. Xisbullah ayaana xaqiijisay in Axmed Wahbi oo sanadkii 2024 la wareegay hogaaminta guutooyinka Ridwaan ee ka dagaalama koonfurta Lubnaan iyo in ka badan 12 xubnood oo kaloo ka tirsan guutooyinka ugu muhiimsan Xisbullah ayaa sidoo kale duqeynta shalay Israa'iil ay ku dishay. Xisbullahna waxaa gaaray khasaare aan horey usoo marin taariikhda, cidna ma qiyaasi karto marxaladda xigta iyo waxay noqon karto jawaabta Xisbullah oo u muuqato inay ku jirto xaalad isxakameyn ah. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa yiri ciidanka cirka ayaa weerar ka fuliyey magaalada Beyruut iyagoo beegsaday kulan ay lahaayeen Xisbullah, waxaana lagu dilay Ibraahim Caaqil oo ah madaxa qaybta howlgallada ee Xisbullah iyo tiro ka mid ah madaxda qaybta howlgallada ee qaybta Ridwaan. Mareykanka ayaana si weyn u baadigoobayay Ibraahim Caaqil tan iyo sanadkii 1983-dii, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay argagixiso sida lagu sheegay go'aanada Mareykanka, iyadoo abaalmarino lacageed oo dhan 7 milyan oo dollar loo qoondeeyey ciddii keenta xog isaga ku saabsan. Dhanka kale, Ruushka ayaa soo riday 101 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine xilli habeennimo ah, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana ku sharaxday barteeda Telegramka in nidaamyadeeda difaaca hawada ay burburiyeen oo ay qabteen 101 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ee Ukraine laga leeyahay. 53 ka mid ayaana lagu toogtay gobolka Bryansk, halkaasoo guddoomiyaha gobolkaasi uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah. 18 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ayaa ku degtay magaalada Krasnodar oo xuduudda la leh gacanka badda madow ee Crimea, taasoo Ruushka uu qabsaday sanadkii 2014-kii. Barasaabka gobolka Krasnodar ayaana sheegay in burbur ka soo dhaca diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee droniska ay sababtay dab, wuxuuna intaasi ku daray in dadka deegaanka laga saaray balse aysan jirin wax khasaare oo ka dhashay. Ruushka ayaana ku dhawaaqay in maalin kasta lasoo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, taasoo jawaab u ah waxay Kiev ku sheegtay weerar argoosi ah. Ugu dambeyntiina, xilliga doorashada madaxtinimada Mareykanka ayaa si rasmi ugu bilowday dalka Mareykanka shalay oo Jimco ahayd, iyadoo goobaha codbixinta albaabada u fureen si ay u bilaabaan codeynta xilli hore saddex gobol oo kale ah Virginia, Minnesota iyo South Dakota, xilli musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ay dooneyso inay qabato dood labaad iyadoo ninka ay isku hayaan doorashada ee Jamhuuriga Donald Trump. Xarumaha codbixinta ayaana la qorsheynayaa inay sii shaqeeyaan ilaa iyo 2da bisha Nofembar ee soo socota. Gobolada Minnesota iyo South Dakota ayaana sidoo kale u suurtageliyey codbixiyaasha laga bilaabo Jimcihii inay dhiibtaan codadkooda iyagoo u gudbinaya warqadahooda codadka xafiisyada doorashada ama goobaha kale ee loo cayimay halkii ay boosto ugu diri lahaayeen. Kadib markii Mareykanka caadi ka noqotay in hore loo sii codeeyo 10kii sane ee lasoo dhaafay, khubaradan waxay filayaan in tiro badan oo codbixiyaasha ay codadkooda dhiiban doonaan horaanta xilliga doorashada ka hor.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo inoo aqrinayno Axmed AC ah Maxamed Aamusoona noo farsameynayay. Warkaan warkiisa intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.